Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku haya ay ka mid yihiin: Muslimiinta gobolka Ohio oo Soomaaliduna ay ku jirto oo raashin gargaara gaarsiiyey shaqaalaha dowladda Maraykanka ee mushahar kala, kuwaas oo ay saamaysay xirnaanshiyaha hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Suudaan oo booqasho uga bilaabatay dalka Qatar xilli ay weli dalkiisa ka socdaan mudaharaadyo isaga looga soo horjeedo. Kooxda Taalibaan oo sheegtay in wadahadallo cusub iyaga iyo Maraykanka uga furmay dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta oo idinkaga imanaya London. Aan ku bilownay, Soomaalida iyo Muslimiinta ku nool gobolka Ohio ayaa bilaabay qorshe ay gargaar cunto ku gaarsiinayaan shaqaalaha dowladda Maraykanka ee garoonka diyaaradaha Columbus, kuwaasoo aan helin mushaharkoodii sababo ay ugu wacan tahay xidhnaanshiyaha hay-adaha dowladda Maraykanka oo xiran maalintii 31aad. Warbixintan waxaa Columbus, Ohio ka soo diray waryaheenna Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Muslimiinta magaaladani Columbus ee gobolkani Ohio ayaa qada u sameeyey shaqaalaha dowladda dhexe ee ka shaqeeya ayraboorka magaaladani Columbus, Ohio. Quudinta shaqaalaha dowladda dhexe ee magaaladani Columbus ayaa kusoo beegmaya iyadoo aad moodo in Soomaalidu si gaara isku xilqaamayso, islamarkaana ay horay uga bilaabeen cunto siinta shaqaalaha dowladda dhexe ee mushaar la-aanta ah muddo asbuucyo ah.
Muslimiinta Central Ohio ay isugu yimaadeen gegada dayuuradaha ee Columbus, Ohio. Sababtaan u nimidna waxaa weeyaan in maadaama dalku uu ka jiro waxa la yidhaha shutdown oo runtii saameyntiisa leh, saameyntaasuna ay tahay in shaqaalaha federaalka qaarkood ay runtii mushaarkoodu xanibmo, dad saaxiibo ciyaalan ay yihiin. Yaa kolley diinta Islaamka waxayna amraysaa in xanuunka aan la qaybsanno dadkanu annaga waddanka naga hoosgareeyey. Dhanka kalena waxay sumcad u tahay mujtamaceenna guud ahaan, khaasaan mujtamaca Soomaalida. Sidaa darteed yaa maanta waxaanu bilownay, annagoo rajaynayna inaan joogtayn doonno, in bal raashin aanu keenno oo ay arkaan inaan xanuunka la qaybsanayno, oo ay arkaan inaan ma aragtay dareenka la wadaagayno. Sidaasaanu u nimid. Maalmaha soo socdana mujtamaceenna Soomaalida ah mid iyaga u gooni ah ayay samayn doonaan, insha Allahu tacaala.
Soomaalida ayaa u arka garab istaaga shaqaalaha dowladda federaalka inay muhiim tahay, islamarkaana ay jawaab iyo wacyigelin u tahay dadka aaminsan waxyaabihii uu Trump ka sheegay Soomaalida xilligii doorashada.
Marka sharaf weyn ayay noo tahay. Shalay ayaa nala caayayay dad maxay aheede oo xun uu nagu tilmaamaya madaxweynaha Maraykanka. Marka waxaan tusaynaa dad oo maxay aheede dhibsanayo communitygooda dhibka soo gaaro in aan ayaan muujinaynaa dad dhibsanaya inaan nahay.
Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa maanta gaaray dalka Qatar xilli ay sii kordhayaan mudaharaadyada looga soo horjeedo ee ku faafay dalka Suudaan. Waa booqashadii ugu horreysay ee uu dibadda ugu baxo tan iyo intii ay bilowdeen mudaharaadyada baahsan ee lagaga soo horjeedo dowladda ee gilgilay dalkaas. Madaxweyne Al Bashiir ayaa la kulmaya amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani si uu ugala hadlo qaababka xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa isku dayaya in uu hoos u dhigo dibadbaxyada, isaga oo ku adkaysanaya in wakiilo shisheeye ah iyo basaasiin qarsoon ay mas-uul ka yihiin kacdoonka iyo sidoo kale rabshadihii la socdayba. In ka badan 800 oo qof ayaa la xiray oo ay ku jiraan suxufiyiin, hogaamiyeyaasha mucaaradka, dibadbaxayaal iyo xubnaha bulshada rayidka ah. Kooxda Taalibaan ayaa shaaca ka qaaday in wareeg cusub oo wadahadallo nabadeed ah oo ay la leedahay Maraykanka uu Isniinta ka furmayo dalka Qatar. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in wadahadalladan ay 2 maalmood ka socon doonaan magaalada Dowxa. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee Afghanistan, Zalmay Khaliil Zad, ayaa hogaaminaya wafdiga Maraykanka.
Kadib markii Maraykanka uu aqbalay ajandaha wadahadallada ee ah in uu soo afjaro haysashada Afghanistan iyo in laga hortago in mustaqbalka Afghanistan loo adeegsado dalal kale, wadahadallo lala leeyahay wakiilada Maraykanka ayaa ka dhacay Dowxa, ayuu yiri Mujaahid oo intaasi ku daray wadahadallada waxa ay socon doonaan ilaa Talaadada. Khaliilzaad ayaa hogaaminayay dhowr wareeg oo wadahadallo oo bilihii dhowaa wakiilada Taalibaan lagula yeeshay Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilo diblomaasiyadeed oo xogogaal u ah kulamadii hore ayaa VOA-da u sheegay in wufuudda Taalibaan iyo Maraykanka la filayo inay isku raacaan hindise ay isku dhaafsadaan Abu Dhabi oo ku saabsan in waqti loo qabto ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan iyo xabad joojin deg deg ah oo Taalibaan ay ku dhawaaqdo. Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa bilaabay howlgallo ay jidadka ku bannaynayaan suuqa dhexdiisa, taasi oo saameyn ku yeelatay dad badan oo ganacsiyo yaryar ku haysta meelaha la dumiyey. Wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintan Boorama nooga soo diray.
Howlgalla dowladda hoose ee Boorama ku bannaynayso waddooyinka bartamaha magaalada ayaa saameeyey meherado ganacsi oo qaarkood goobahaasi degganaayeen.
Meheradii maanta saa loo galay, magaaladii la baabiiyey, dadka intaasoo qofka ku bariiseynayey, dariiqna uma dhoweyn, dariiqii ka fog dadka socda arkasa, guryihii baa ka dambeeya, oday arkaya gudahan ku jirna arkasay in ogaan loo baabiyey, loomana dhoweyn. Intaasoo khasaaraa kacay, intaasoo la baabiyey, intaasaa xoolaha baaba'ay oo la baabiyey oo naxariis loo geli waayo dadka. Guryahaasoo dhan baa ka horreeya, oday arkasa loo galay, khasaare aad u badan baa soo gaadhay.
Nin kastoo hore loogu sheegay ka rara baa markuu diidana waa laga dumiyey. Baabuurka waa imika baarkin buu taagay, baarkin baa magaalada ka soo wada baxay. Markaa magaalada waa la hagaajiyey, maayirkan waan hambalyeynayna, sidaas ugu wanaagsan yahay.
Guddoomiyaha degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi ayaa VOA-da u sheegay in qorshaha laga leeyahay howlgalkani uu yahay bannaynta jidadka iyo soo celinta bilicda magaalada.
Kolley howlgal baan hadda wadnaa aan ku banayno jididka magaalada oo qayb ka ah bilicda golaha deegaanku qorsheeyey muddada u hadhay inay dhammaystiraan. Cashuurta aan qaadnana waxaan doonaynaa inay si iyaguna si fiican usoo bixiyaan, annagana nala xisaabtamaan. Taasaanu doonaynaa oo war waxaad naga qaadeen halkeed geliseen, haddii markaa wax dhaliil ka yimaadaan halka ay ka sheegaan.
Ilaa iyo hadda qorshihiina ma idinku jirtaa inaad meel ay ku ganacsadaan aada u samaysaan?
Qorshe ay ku jirtaa, go'aamada ay ka mid tahay meel kasta oo dan guud ahayd inaan gacanta kusoo gelin, inaan gacanta dowladda kusoo celin, dhib kasta hanagu qaadato. Dadka beeraha iska sheeganaya oo odhanaya halkaa anagaa lahaa 30 sano iyo 40 sano in ka badan, waxaas wax dhici karaya maaha. Magaalo way fidaysaa, dhulkaasaan ugu talagalnay sariimado iyo steejooyin ama istaano gawaaridu ka baxaan.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Ruushka ayaa diiday in damaanad lagu sii daayo nin Maraykana oo loo haysto eedo la xidhiira basaasnimo. Paul Whelan oo haysta dhalashada Maraykanka iyo Britain, horeyna uga tirsanaa ciidamada Mariiniska ee Maraykanka, ayaa 28-kii Disembar lagu xiray magaalada Moscow. Ciidamada nabad sugidda ee Ruushka ee FSB ayaa ninkan ku eedeeyey inuu ku kacay falal basaasnimada la xidhiidha. Hase ahaatee, dowladda Ruushku waxaa faahfaahin ah ma aanay ka bixin falalka uu ninkaasi ku kacay iyo nooca ay ahaayeen falalkaasi. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo hayaa Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Aynu ku bilownay, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa maanta qirtay dembi la xidhiira inuu qiyaameeyey lacago cashuura. Weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka Bortuqal ayaa dacwadaha la xidhiira kiiskan loo haystay xilligii uu ku sugnaa kooxda Real Madrid ee dalka Spain. Ronaldo ayaa maanta muddo 45 daqiiqo ah ka soo hor muuqday maxkamad, halkaas oo uu ku saxiixay heshiis uu ku oggolaaday inuu bixiyo 21.6 milyan oo dollar oo ganaax ah. Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale lagu xukumay 2 sano oo ah xabsi dib loo dhigay, oo macnaheedu yahay in haddii uu lacagta bixiyo uusan qaadan doonin. Sannadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo badanayey kiiska la xidhiira ciyaartoy loo haysto inay qiyaameeyeen cashuuraha oo dacwado ay ku furan yihiin.
Dhanka kale, kulamo ka tirsan horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa la ciyaaray. Kooxda AC Milan ayaa waxa ay 2-0 kaga badisay kooxda Genoa. AC Milan ayaa ka soo kabatay guuldarradii toddobaadkii hore ka soo gaartay kooxda Juventus oo kaga guulaysatay Suberkoobka Itaaliya. Kooxda Juventusna waxa ay 3-0 uga badisay kooxda Chievo Verona oo ay u awood sheegatay. Juventus ayaa ku jirta qaab ciyaareed fiican, waana kooxda wakhtigan ugu awoodda badan gudaha Talyaaniga, waxayna sidoo kale ka mid tahay kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Cristiano Ronaldo oo loo haystay dacwado cashuuro ayaa isagu wax goolal ah dhalinin kulankii shalay, waxaana uu khasaariyey goolkulaad ama rigoore. Kooxda Juventus waxaa ka maqnaa ciyaaryahan Bonucci oo muhiim u ah daafacooda, laakiin booskiisa waxaa buuxiyey maalintii shalay ciyaaryahan Rugani oo wacdaro dhigay, islamarkaana mid ka mid a goolashii Chievo ay uga badiyeen dhaliyey. Xubinteennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta dib aynu u kulmi doono barita hadduu Eebbaha awoodda la hidmo, waxaan idin leenahay nabadgelyo.